إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Dulxija caawa waa 6, waana bisha 11aad 1442-ka hijiriyada. Waa habeen jumcaha oo ku beegan 16-ka bisha gaalada ee toddobaad sanadka 2021. Muxaadarada ku saabsan nolosha wanaagsan iyo waddooyinkeeda iyo sababaha lagu helo ayaynu insha Allahu tacaala intaa maqrib iyo cishaayi ka dhexaysa, hadduu Ilaahay idha, aynu kelmada ka odhan doonaa. Qofku raaxo uu helayo iyo murugo ka baxaysa iyo khayr uu helayaa ma jiro ilaa Ilaahay uu ku xidhnaado oo uu caabudu addoon u noqdo mooyaane. Ku xidhnaantuu Ilaahay ku xidhan yahay, sharcigiisa uu qaadanayo, uu Ilaahay ka amar qaadanayo, diintiisana uu ku dhaqmayo, uu weelaynayo, uu fahmayo, camal u beddelayo, intuu wanaag iyo khayrka iyo sacaadada iyo liibaanta iyo nolosha wanaagsan helaya waa intaa. Diibka asalkiisu waa waxa naftu ay macaansato, dareemuhuna ay wanaajistaan. Nolosha wanaagsan waxaa soo gudagelaya risqi wanaagsan oo Ilaahay addoonka uu siiyo. Waxaa soo gudagelaya wax badan haddaan la siin, inta la siiyey inuu ku qanco. Waxaa soo gudagelaya daacada Ilaahay ee addoonku uu ku dhaqmayo, uu fulinayo. Taana Ilaahay wuxuu yeelay asbaab diiniya. Waxaa jiroo kale culimmada qaar ka warramay asbaab macnawiya iyo asbaab cilmiya, sida imaamka la hahdo Cabdiraxmaan Naasir Asacdi raximahullah ama Sicdi, labadaba la dabdiyey, risaaladiisa uu kaga warramayo Alxayaatu Asaciida, saddex sababood buu sheegay. Innaguse waxaynu ku gaabsan doonaa muxaadaradeennan asbaabta diiniga uun, wixii diinteennu ay noo sheegtay ee noloshu ku wanaagsanaanayso. Nolosha addoonkuna waxay ku wanaagsanaanaysaan wuxuu Ilaahay abuuray ugu talagalay inay ku wanaagsanaato, ku hagaagto. Qofkuna raynrayn iyo raaxo iyo macaan nolosha uu ka helayo heli maayo ilaa diinta uu barto, uu ku dhaqmo, uu ku baaqo, uu dadka ku baaqidda ugu baaqayo, uu ku sabro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababaha sababta ugu horreeya wuxuu ka dhigay aliimaan waalcamalu asaalix, rumaynta Ilaahay la rumaynayo iyo camalka wanaagsan ee la qabanayo. Camalka wanaagsanna waxaa loo jeedaa Ilaahay waxa loogu dhowaanayo ee Nebi Maxamed uu ugu dhowaaday sala Allahu calayh wasalam, iyadoo cilmi loo leeyahay, Ilaahay dartiina loo qabanayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu yidhi: kiina camal wanaagsan qabta, waa camalkii cilmi loo lahaa, Ilaahay dartiin loo qabanayay, dhadig iyo labkuu doona ha noqda. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaanu noolayn doonaa nolol wanaagsan, waa adduunyada intuu joogo, aakhire markuu tagana nolol wanaagsan buu noolaan buu macnuhu dhacaya. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waxaana ku abaalmarin doonaa ajarkay shaqaysanayeen siintaanu siinaynana, iyadoo la siin doono ajarkooda iyo camaladooda, camaladii wanaagsanaa ay qabanayeen. Haddii la yidhaahdo biaxsani waa afcalu tafdiil baabkeedii halkani, oo biaxsani waxaa loo jeedaa ka ugu wanaagsan, waxaa loo jeedaa shay kasta oo sharcigu uu sheegay waa wax wanaagsan, shay kasta oo aan dembi ahayna waa wax wanaagsan, xataa mubaaxaadki iyo mustaxabaadkii baa soo gudagelaya iyo tarku lmakruuhaat. Ibnu Kathiir raximahullah, Ismaaciil Adimishqi, tafsiiru lqur'aan alcadiim, aayaddaa qur-aanka isagoo fasiraya wuxuu yidhi: Hada wacdu min Allahi tacaala liman camila saalixan, wa huwa alcamalu almutaabicu likitaabi illahi tacaala wa sunnati nabiyihi sala allahu caleyh wasalam, min dakarin aw unha min bani aadama wa qalbuhu mu'minu billahi wa rasuulih. Wa ina hada alcamala alma'muura bihi mashruuca min cindi illahi subxaanah bian yuxyiyahu allahu xayaatan tayibata fi dunya wa an yajziyahu biaxsana maa camila fi daari alaakhira. Aayaddan qur-aanka ah waxaa ku jira ballanqaad Ilaahay u ballanqaaday cidda camal wanaagsan qabata. Camalka wanaagsanna waa camalka kitaabkii sunnaha waafaqsan, dhadig iyo labku doonaha noqdee, iyadoo qalbigiisa iimaan uu ku jiro. Wuxuu yidhi camalkaasina uu yahay camal Ilaahay agtiisa la sharciyeeyey. Wuxuu Ilaahay u ballanqaaday inuu noolayn doono nolol wanaagsan adduunyada iyo ajar wanaagsan uu siin doono maalinta qiyaame iyo daarta dambe. Kadib wuxuu yidhi: waalxayaatu tayibatu tashmalu wujuuha araaxati min ayi wajhin kaanat. Nolosha wanaagsanina waxay koobsanaysaa wejiyada raaxada oo dhan, wejigu doonaha noqdee. Waqad ruwiya can ibni Cabbaasin wa jamaacatin annahum fasaruuha birisqi alxalaali ayibe. Waxaa laga wariyey Ibnu Cabbaas iyo salafka jamaaco ka mid a inay ku fasireen nolosha wanaagsan inay tahay risqi xalaalo Ilahay kugu arsaaqaynaytay. Wa can Caliy bni Abi Taalibin annahu fasaraha bilqanaaca. Cali bni Abi Taalibna waxaa laga wariyey inuu ku fasiray nolosha wanaagsan inay tahay wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo, lagugu qanciyo. Wakada qaala ibnu Cabbaasin wa Cikrimatu wa Wahbun Munabbih. Sidoo kale salafka Ibnu Cabaas iyo Cikrime iyo Wahbalena saasaa laga wariyey buu yidhi. Wa qaala Cali bnu Abi Talxata can ibni Cabbaasin annaha sacaada. Waxaa kaloo nolosha wanaagsan lagu fasiray waa rayraynta qofku uu gelayo. Wa qaala Alxasanu wa Mujaahidun wa Qataadatu: laa yatiibu liaxadin xayaatun ila fi ljanna. Salafka Mujaahid iyo Qataadiya Xasan balihina waxay idhaahdeen nolol wanaagsan waxa lagu gaadhaa un waa jannada, janno meel lahayn laguma helo. Wa qaala Adaxaaku: hiya risqu alxalaalu waalcibaadatu fi dunya. Daxaakna waxa uu yidhi waa risqi wanaagsanoo Ilaahay ku siiyo iyo cibaado adduunyada lagugu arsaaqay inaad Ilaahay caabudo. Wa qaala Adaxaaku aydan: hiya alcamalu biaacati walinshiraaxu biha. Waxaa kaloo yidhi Daxaak nolosha wanaagsani waa inuu qofku Ilaahay camalkuu faray uu fartoonaado, wuxuu ka reebay inuu ka reebtoonaado, kadibna taa laabtiisa ay u ballaarato. Waaba intaa. Aqwaashaasoo dhan buu selafka ka soo raray Ibnu Kathiir raximah llah. Kadib wuxuu yidhi: waasaxiixu ana alxayaata atayibata tashmalu hada kullahu. Nolosha wanaagsani arsaaqad wanaagsan waa gelaysaa, waa kow. Cibaado waa gelaysaa, waa laba. Qofkoo lagu qanciyo wixii la siiyey waa soo gudagelaysaa, waa saddex. Kulli way soo gudagelaysaa, siduu Imaam Axmed ku wariyey musnadkiisa can ibni Camrin, Cabdillahi bni Camr radi allahu canhu, annahu qaala: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafa waqannacahu allahu bima aataahu. Warawaahu Muslim. Xadiidka Imaam Axmed musnadkiisa ku wariyey, sidoo kale Muslim, wuxuu rasuulku yidhi: waxa liibaanay ka islaama laguna arsaaqo wax ku filan, kadib in Ilaahay ku qanciyo intaa la siiyey. Sidoo kale Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla wuxuu ka wariyey Suhayb Aruumi radi allahu canhu inuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: cajaban liamri lmu'min. Qofka mu'minkaa arrintiisu yaab bay leedahay. Ina amrahu kullahu khayr, arrintiisoo dhami waa wada khayr. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Arrintanna qof mu'min aan ahayn oo helayaa ma jiro. In asaabathu saraa'u shakara fakaana khayran lah. Haddii wanaag iyo farxad uu helo, haddii dabacsanaan uu heliyo maal iyo arsaaqad, uu ku mahadnaqi, kadibna khayr bay u noqon. Wain asaabathu daraa'u sabara fakaana khayran lah. Hadday dhibaata taabato ama faqri uu taabtona, wuu ku sabraa Ilaahay dartii, kadibna khayr bay u noqotaa. Axmed iyo Daarimi iyo Muslim baa intuba ay wariyeen, waa xadiid saxiixa. Arrinta koobaad, waddada koobaad, sababta koobaad waa aliimaan waalcamal asaalix, inuu qofku la yimaado iimaan iyo camal saalixa. Hal ishkaal baa iman karo, waxaa la isweydiin karaa oo mu'miniin baanu nahaybe, haddii qofku uu isagu isu jasminayo way dhici kartaaye, qofka iimaanka laga rabaa muxuu yahay? Iimaanku waa laba. Waa mar la leeyahay iimaan la yimaada, markii hore aad gaalo ahaydina iimaan la yimaada. Marna waxaa la leeyahay iimaan ziyaadsada. Haddaad aragto yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi haddii la yidhaahdo, ood qur-aan ku aragto kuwa Ilaahay rumeeya, Ilaahay rumeeya, waad gaalowdeen macnaheedu ma aha, ee waa iimaan ziyaadsada. Qofku mar kastoo camal wanaagsan iyo taaco uu qabto, iimaan baa uga ziyaadaya. Ahlu sunna waxay isku waafaqsan yihiin ana aliimaana yaziidu biaacati wa yanqusu bilmacsiya.
Inuu iimaanku ku siyaado taacada, wanaagyada, xumaanahana uu ku nuqsaamo. Khawaarijta iyo muctasilada iyo dawaa'ifta ahlulbidacahi kulligood waxay isku waafaqsan yihiin ana aliimaana laa yaziidu walaa yanqus wa annahu juz'un waaxidun laa yatajaza. Iimaanku waa shay qura bay idhahdeen, idaa dahaba bacduhu dahaba kulluhu, haddii wax ka midu tago wada tagaa. Ahlu Sunna se waxay ku khilaafsan iimaanku annahu yatajasa, inuu kala qaybqaybsamo, nuqsaan uu yeelan karo, wax tegi karaan, waxna joogi karaan. Waxaa ka mid ah sababaha iyo waddooyinka sababta labaad daacatu llaahi tacaala wa imtihaalu amrihi, in Ilaahay laga amar qaato oo amarkiisa la fuliyo. Ilaahay wuxuu yihi subxaanah: waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa ka amar qaataa liibaan weyn buu liibaanay. Liibaanta weyn ee uu liibaanayna nolol wanaagsan oo raaxo leh oo sacaada iyo tiiba uu ku jiro inuu helay baa loo caddaynaya. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaanah, nolosha wanaaggeedu halkuu ku gebagaboobaysa oo ka warramaya: waman yutic illaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, dalika alfadlu min Allah. Ilaahay wuxuu yihi qofka Ilaahay rasuulkiisa ka amar qaataa wuxuu ku biirayaa oo uu macooda noqonayaa oo uu meel la gelayaa nebiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii saalixiintii, kuwaasuu macooda noqonayaa, jannaday galeen buu gelaya, iyagoo la mac noqonaya. Maca aladiina buu Ilaahay yidhi subxaanah. Kadib waxaa la yidhi: waxasuna ulaa'ika rafiiqan, dalika alfadlu min Allah. Kuwaasaa cid lala rafiiqo ugu wanaagsanaaday, nolosha ugu fiican nebiyadii, sidiiqiintii, shuhadada iyo saalixiintaa gelaya. Waxa gelaya oo kale cidda Ilaahay rasuulkiisa ka amar qaata. Saa la yidhi waa fadli Ilaahay uu bixiyo iyo gallada Ilahay un laga helo subxaanah. Wuxuu yidhi Sacdi raximah llahu tacaala: kulu man ataaca allaha warasuulahu calaa xasabi xaalihi min dakarin aw unhaa, sagiirin wa kabiirin, faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim alnicmata alcadiimata alatii taqtadi alkamaala walfalaaxa walsacaada. Wuxuu yihi cid kastoo Ilaahay rasuulkiisa ka amar qaata, kolba xaaladiisu intay tahay, ha yaraata ama ha badnaatee, wuxuu noqonayaa dhadig iyo labkuu doono ha noqdee, mid la mac noqda kuwa Ilaahay u nicmeeyey nicmada weyn ee keensanaysa inuu addoonku liibaano, inuu guul iyo gargaar uu helo iyo farxad iyo reereen halkii ugu dambaysay. Taysiiru Kariim Raxmaan, safxadda 185. Waxaa kaloo Ilaahay uu yihi subxaanah: wa aqiimuu asalaata wa aatuu azakaata wa atiicuu arasuula lacallakum turxamuun. Ilaahay wuxuu yidhi salaada ooga, wasalluu salawaati lama odhan, wa aqiimuu baa la yidhi, ooga oo joojiyo sideedii ula imaada. Wa aatuu zakaata wa anfiquu lama odhan, waxaa la yidhi wa aatuu, bixiya oo guta sideediina ula imaada, wejiyadeedii ku bixiya. Wa atiicu rasuula, rasuulkana amarkiisa qaata sala allahu calayh wasalama. Qofka rasuulka ateecana waa qof Ilaahay ateecay. Man ataacanii faqad ataaca allahu wa rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama. Wuxuu Ilaahay uu yidhi maxaad ku helaysaan? Lacallakum turxamuun, waxaad mudantihiin in laydin naxariisto haddaad rasuulka ka amar qaadataan sala allahu calayh wasalama. Wuxuu yidhi Cataa bin Yasaar raximah llahu, isaga Abu Hurayra radi allahu anhu ka warinaya, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummaddaydoo dhammi jannaday gelayaan, waa ummat lijaaba, ummatu dacwa maaha, ilaa man abaa, cidda iska diidda mooyaane. Qiila waman ya'ba yaa rasuula Allah? Rasuulkii yaa iska diidaya baa lagu yihi sala allahu caleyh wasalama. Qaala man ataacanii dakhala aljanna, qofka imaqle amarkayga qaataa jannuu geli. Maqalka nebigana waxa ugu horreeya sala allahu caleyh wasalam inuu qofku diinta barto, cilmi u yeesho, cilmi u lahaado. Ma aha qof jaahiloon diintii Nebi Maxamed waxba ka garanaynin inuu sheegto inuu rasuulka sala allahu caleyh wasalam ateecay uu raaco waddadiisa uu maray. Bal rasuulku calayhi afdalu salaati wa atami tasliim qofka jaahilka ah in badan buu ka dayriyey ilaa la gaadhsiiyey. Xadiidka Baraa ibnu Caazib uu warinaya ee uu ku soo saaray Muslim saxiixiisa, Xaakimna Mustadraka uu ku wariyey, kii jaahilka ahaa qabriga dhexdiisa in lagu odhanayo rabbigaa waa ayo, nebigaa waa ayo, diintaa waa diintee, oo uu odhanayo kii jaahilka ahaa haa haa laa adri, garan maayo. Kadibna waxa uu rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalam in lagu odhanayo manaad garanayn, manaad akhriyin. Waa kii adduunka intuu joogay lahaa mad madow badan Allah ku yaqaana, ama lahaa kitaaba lawaadantaymow iyo wixii lamida. Man ataacanii waxaa soo gudagelaya cilmigii in la barta haba yaraadee. Waman casaanii faqad abaa, kay caasiyaana waa iska diiday jannadii. Axmed iyo Bukhaari baa wariyey. Ibnulqayim wuxuu ku daray min asbaabi dukhuuli innaar aljahlu billaahi wa bidiinihi wa rasuulihi. Saddexdaa arrimood In qofku Ilaahay iyo diintiisa iyo rasuulkiisa jahli kaga sugnaado waa waxyaabaha qabriga qofka loogu cadaabo, buu yidhi raximahu llahu tacaala. Ibnu Taymiya wuxuu yihi raximah llah, isagoo inoo soo khulaasaynaya masalada labaad: fa kullu man ittabaca rasuula sala allahu caleyh wasalama, cid kastoo rasuulka raacdo, waddadiisii marta, waa cidda ateecdee, faallaahu kaafiihi wahaadiih, Ilaahay baa ku filan oo hanuuninaya, wa naasiruhu wa raasiquh, isagaa Ilaahay u gargaaraya oo arsaaqaya. Arsaaq laba ah: imaa risqu lquuti wa imaa risqu ruuxi, in la siiyo wax jidhkiisu quuto oo arsaaqa, iyo in loo yasiro risqi ruuxdiisu quudato, cilmi iyo camal iyo dacwo iyo wixii la mid ah. Majmuuc Fataawa, juzu koobaad, safxadda 293. Arrinta saddexaad waxay tahay, waa afar arrimood oo isdaba yaalo rasuulku uu ka warramay sala allahu caleyh wasalam sacaadada iyo liibaantu inay ku jirto. Maxamed ibnu Sacd wuxuu ka wariyey Sacd ibn Abi Waqaas radi allahu canhu inuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: arbacun min asacaada, afar arrimood waxay ka mid yihiin guusha iyo liibaanta iyo nolosha wanaagsan ee raaxada leh. Almar'atu asaalixa, waa gabadha wanaagsan ee ninku uu qabo, waa kow. Riwaayaadka qaar baa lagu faahfaahiyey, wuxuu rasuulku yidhi: tuciinu axadakum calaa amri alaakhira, ee mid idinkayda ka mida ku caawinaysa arrimaha aakhiro. Waxaanu rasuulku ku sheegay sala allahu calayh wasalam ku caawintaa: idaa amarahu ataacathu, haddii uu amro oo wax faro way maqashaa. Wa in nadara ilayha sarathu, hadduu eegana wuu ku farxaa. Wain gaaba canha xafidat binafsiha wa maalihi, hadduu ka maqnaadana nafteeda iyo xoolihiisaba way u ilaalisaa, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Arrinta koowaad waa taa. Waalmaskanu alwaasic, iyo guri ballaadhan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waaljaaru saalix, iyo jaar wanaagsan. Waalmarkabu alhanii, iyo shay la fuulo oo fiican, ama ha noqdo dameer ama faras ha noqdo ama gaadhi ha noqdo ama wax la mide aan kugu dhib badanin. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa. Sheekh Naasir silsilatu saxiixa ayuu ku saxiixiyey, Ibnu Xibbaan baa ku wariyey saxiixiisa. Arrinta afraad waxay tahay aliimaanu biqadaa'i illaahi wa qadarihi waridaa biqasmihi subxaanah. Addoonku inuu ka raali noqdo wuxuu Ilaahay u qadaray ee u xukumay iyo wuxuu Ilaahay u qaybiyey, qaybuu u siiyey, ha noqoto qurux, ha noqoto hadal, ha noqoto cilmi, ha noqoto maal, ha noqoto qabiil iyo reer, ha noqoto degaan iyo meel. Wuxuu Ilaahay ku siiyey uu raalli kaaga noqdu kugu qaybiyey, wuu kugu itixaamayaay, waa inaad ku sabirtood raalli ku noqoto. Wuxuu rasuulku yihi sal allahu alay wasalam, xadiidka Cabaas ibnu Cabdilmutalib uu ka warinayo, oo min baabi alfaa'ida, Cabaas marka lagu dhawaaqayo alif iyo lam baa la raaciya inta badan, Alcabaas ibnu Cabdilmutalib baa la akhriyaa. Wuxuu rasuulku yihi sal allahu alayh wasalam: daaqa dacma aliimaani man radaya billahi rabba. Dhadhankiiyo macaanka iimaanka waxa helay uun ka Ilaahay rabbinimo uga raali noqda, waa kow. Wa bilislaami diina, diinna islaamnimo uga raali noqday, laba. Wa bimuxamadin rasuula, Nebi Muxamed rasuulnimo uga raali noqday sala allahu calayh wasalam, saddex. Axmed iyo Muslim baa wariyey. Bal saddexdaa arrimood u fiirso: man radaya billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin rasuula. Waa saddex arrimood isdaba yaalla. Saddexdaa arrimood iimaanka dhadhankiisii buu helay ka ku qanacsanaada adduunka intuu joogo. Shaygaad jeclaateed, ku qanacdeed, ku faraxsan tahayna aqoon baad u leeda, jaahil kama tihid. Rabbuka wa diinuka wa nabiyuka, saddexdaasi kaa hadhi maayaan. Qabrigiibaa haddana lagu weydiinaya: man rabbuka, man nabiyuka, maa diinuka. Saddexdaasi kaa hadhi maayaan. Haddana qiyaamihii baa lagu weydiinayaa: wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum lmursaliin. Ilahay wuxu uhi maalinta qiyaamaha loo dhawaaqaya 70kii ummadood oo 124,000 oo nebiy rasuul loo soo diray, waxaa lagu odhanayaa: maada ajabtum lmursaliin, diintii rasuullada maxaad ka barateen? Waa la isweydiinayaa, waa la isku itixaamayaa. Maalinta qiyaame xataa kaa hadhamayso. Intay lagu weydiin lahaa qabriga adoo ku jiroon sahay qaadan karayn, ama qiyaamaha adigoon dib u noqon karayn, imikaad nooshood xay tahay, ama weynow ama yarow ama da'ahow, hadda buuggii qalinka qaado, baro saddexda arrimood: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Dadka qaar baa haysta rabbigay waa Alle, nebigay waa Maxamed, diintay waa Islaam. Inta la xafiday in lagu badbaadiyo wallay kaga jiidanta, intaa lagu badbaadi maayo. Haddaad qabriga dhexdiisa tiraa rabbigay waa Alle, waxaa lagu odhanaya wamaa yudriika. Xadiid saxiixa ku soo arooray, fa yuqaalu wamaa yudriika buu rasuulku yuhi alayhi salaatu wasalaam. Rabbigay waa Alle markuu yidhaa, waxaa lagu odhanayaa wamaa yudriika, oo maxaa u daliila, waa lagu weydiinayaa. Sida awgeed baa culamada qaar baa waxay ku soo ururiyeen Saddexdaas su'aalood risaalad halaathatu lusuul la yidhaahdo wuxuu ku odhanayaa: faidaa qiila laka man rabbuka faqul rabbiy allahu aladii rabbaanii warabbaa jamiica alcaalamiina binicamihi wahuwa macbuudii laysa lii macbuudun siwaahu waddaliilu qowluhu tacaala. Wuxuu ku barayaa mas'aladii man rabbuka iyo daliilkii, maa diinuka, diin lislaam. Dabeeta wuxuu ku barayaa diinta islaamku maxay tahay, waa alistislaamu lilahi bitawxiidi walinqiyaadu lahu bitaaca. Kadibna xadiidkii wuxuu ku keenayaa Cumar bn Khadaab: buniya alislaamu calaa khamsin, calaa shahaadati an laa ilaha illa allah waiqaami sala alxadiid, man nabiyuka, Maxamed Cabdillahi bni Cabdilmutalib. Wuu ku wadayaa, kadibna wuxuu ku sheegayaa in lala soo diray wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiiran, aayaadkii qur-aankaabuu ku sheegaya. Ujeeddadu ma adduunyada inaad dadka usii dhigtood barataa? May. Ujeeddadu waa qabrigaaga marka lagu weydiin inaad ka jawaabto. Waayo qof baa lagu odhanayaa man rabbuka waman nabiyuka wamaada taquulu fii hada arajul. Nebi Maxamed baa la weydiinaya. Wuxuu odhanaya huwa rasuulu llah, waa rasuulkii Ilaahay. Qara'tu kitaab Allah, waa qabriga dhexdiisii. Qara'tu kitaab Allaahi buu odhanaya, adduunka intan joogan kitaabka Ilaahay akhriyayey. Bal kaa iyo kii lahaa mid madow badan Allah ku yaqaana halkay iskaga imanayaan. Waxaa kaloo ka wariyey araj Abi Hureyra radi allahu canhu in Abu Hureyra rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam: almu'minu alqawiyu khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Wuxuu rasuulku uhi muuminka awoodda leh, awooddaasi ta jidhka ay noqon kartaa, ta cilmigay noqon kartaa, labadaba way geli kartaa. Qofka awoodda leh, muuminka cilmiga leh ama quwadda jidhka leh, ayaa Ilaahay ka jeceliyay buu rasuulku uhi sal allahu calayh wasalam oo uga dhow muuminkii daciifka ahaa xaggii cilmiga iyo xaggii jidhkaba. Haddana wuxuu rasuulku uhi wa fii kullin khayr, mid waliba khayr buu leeyahy, ee ka awoodda badan baa khayr badan. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjaz. Wuxuu rasuulku uhi calayh salaatu wasalaam wixii ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna kaasho, kaalmaysiga Ilahay ha ka tegin, hana caajisin oo dib ha uga dhicin. Wain asaabaka shayun, hadday wax kugu dhacaan innaba, falaa taqul low annii facaltu kaana kada wa kada, haddaan tan samayla tanay noqon, haddaan tan ka baylasan bay noqoteen ha odhanin. Walaakin qul, waxaad tiraa qadara allaahu wamaa shaa facal, qadaru llaahi wamaa shaa facal. Labadaba waa la dabdiyey, waa qadarkii Ilaahay, Ilaahay baa qadaray, wuxuu doonuu sameeyaa. Fa ina low taftaxu camala shaytaan, low kelmaddaasoo tamaniga ah waxay furtaa camal shaytaan buu rasuulku uhi alayhi salaatu wasalaam. Axmed iyo Muslim iyo Ibnu Maajah intu ay wariyeen. Inuu Ilaahay wuxuu kuu qadaray aad raalli ku noqotaana waxay ka mid tahay waxyaabaha nolosha wanaagsan ee raaxada lagu helo. Gaalku siduu maal u dhaqayo, u korinayo xoolo fara badan, unbaa qadar ku dhacaya, xoolihii wax ka mid ah khasaaraya ama xoolihiibaa wada khasaaraya. Guryihiisa guriga ugu dheer intuu fuulus ka soo tuuraya, halkaasuu isku dilaya, ama baastoolad buu isku dhufanaya, ama sun buu cabbayaaba. Wixii Ilaahay u qadaray raali kama ah, waayo Ilaahay uma garanayo subxaanahu wa tacaala. Arrinta shanaad waxay tahay altawakulu cala Allah, Ilaahay qofkii inuu tala saarto. Culimadu waxay ku qeexeen waa sidqu lictimaadi cala Allahi maca akhdi alasbaab. Ilaahay u irkashada iyo kalsoonidaad ku qabtaa inay run kaatay, adoo taas sabab raacinayo, sabab la imanaya. Ilaahay wuxuu yihi waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Hadda ayadda Qur-aanka u fiirso. Ilahay wuxuu ihi qofka Ilaahay tala saarta Ilaahay baa ku filan bes. Waa halkii ugu dambaysay, gaayat albalaaga. Ilaahay baa ugu filan si kasta. Hadday hanuuntay isagaa hanuuninaya, arsaaqa hadday tay isagaa arsaaqiya, xanuun hadday tay isagaa ka nabadgelinaya. Shay kasta oo addoonkaasi u baahanya Ilaahay baa kaga filan. Alaysa allahu bikaafin cabdah. Wuxuu yihi Ibnu Qayim raximah llah isagoo aayaddaa fasiraya: falow tawakala alcabdu cala Allahi xaqa tawakulihi wakaadathu samaawaatu waalardu waman fiihinna lajacala allahu lahu makhraja min dalika wakafaahu wanasarah. Wuxuu yidhi hadduu addoon Ilaahay tala saarto, kadibna tala saarashadaasi run ay ka tahay, oo cir iyo dhul cidda joogto oo dhammi iskugu tagto inay dhagraan oo waxyeelaan, Ilaahay wuxuu u yeeli meeluu ka baxo, wuuna ku filnaan doonaa, waa inuu hilin doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Badaa'icu alfawaa'id, juska 2, safxadda 440, 240. Isxaaq ibn Abi Talxa wuxuu ka wariyey Anas ibn Maalik radi allahu canhu inuu yidhi rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam: man qaala bismi illaahi tawakaltu cala Allah laa xawla walaa quwata ila billah, qaala faqaala xiinaidin kufiita wawuqiita watanaxaa canhu shaytaan. Xadiidka Abu Daa'uud iyo Tirmidi waa wariyey, Sheekh Naasir wuxuu xadiis saxiixa. Wuxuu rasuulku uhi qofka idhaahda bismi illaahi tawakaltu cala Allah, waa gurigiisa markuu sii baxayo, magaca Ilaahay baan ku balaabanaya anoo Ilaahay tala saaranaya. Ba'da ku jirta waxay noqonaysaa xaaladda alisticaana, wuxuu kaalmaysanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarashaduu tala saaranaya, magaca Ilahay buu kaalmaysanaya. Anigoo Ilaahay kaalmaysanaya, Ilahay tala saaranaya buu yidhi. Laa xawla walaa quwata ila billaah, xeelad iyo awood ma lihin Ilaahay oo na siiyo mooyaane. Qaala wuxuu yidhi: faqiila xiinaidin, waxaa lagu idhahdaa xilligaa waa lagugu filnaadoo lagu ilaaliyey. Wa tanaxaa canhu shaytaan, shaydaankuna wuu ka leexdaa, waddada uga baydhaa buu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam. Sidoo kale Abi Tamiim Aljayshaani wuxuu ka wariyey Cumar bn Khadaab radi allahu canhu inuu yidhi Cumar bn Khadaab radi allahu canhu: waxaan maqlay nebiga Ilaahay oo leh: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi, haddaad Ilaahay u tala saaran laydeen tala saarashada dhabta ah ee Ilaah u idin faray, la rasaqakum kamaa yarsuqu atayr, wuxuu idin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha u arsaaqo. Siduu arsaaqaa? Taqduu khimaasan, iyadoo bog laalan bay ka lahdaa subaxdii, wa taruuxu bitaana, iyadoo dheregsan oo cokan bay soo laabataa galabtiina. Macnaa haddaad u dhaqaaqaydeen arsaaqadiina, dhaqaaq yarba ha noqdo dhaqaaqaasiyeen, oo Ilahay u tala saaran laydeen, sababtiin la iman laydeen, waa laydin arsaaqi lahaa buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Axmed baa wariyey, musnadkiisa ku wariyey, waana xadiis saxiixa oo Sheekh Naasir saxiixada wuri waa saxiix. Sidoo kale waxaa ka mid a, walaalayaal, sababaha guusha iyo sacaadada iyo liibaantiiyo nolosha fiican lagu gaadho dikrullaahi subxaanah, Ilahay xuskiisa. Bani aadamku wuxuu ku xasilo oo ka weyn ma jiro dikriga Ilaahay subxaanah. Sidaa awgeed ba Ilaahay wuxuu yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Isagoo Ilaahayna baraarujinaya wuxuu yihi: xuska Ilaahay uunbay qalbiyadu ku xasilaan. Hadduu qalbigu degana, xubnuhuna waa degayaan oo waa xasilayaan. Waxaa kaloo Ilaahay u yihi subxaanah: wadkuru llaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Ilaahay in badan xusa si aad u liibaantaan. Liibaantaasi waa ta fiican ee nolosha qofka uu ka rabo inuu ka gaadho. Liibaantu waxay dhahdeen culimmadu, falaaxu waa laba arrimood ba kooban yihin: annajaatu min almarhuub, inuu wuxuu ka cararayay ka badbaado, waalfawzu bilmatluub, iyo wixii uu doonayay inuu helo. Liibaantu waaba intaa, waa labadaasi koobantay. Liibaantii buu heli doonaa. Waxaa kaloo Abi Burda uu ka wariyey Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu inuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru mathalu alxay waalmeyit. Bukhaari baa wariyey. Qofka Ilaahay xusaya iyo qofka aan xusahayn een xasuusanahayni, qof nool iyo qof dhintay oo kale ka kala dhigan yihiin. Sidoo kale guryihii baa soo gudagelaya. Haddii Ilaahay la xuso, khayr fara badan baa la helaya. Inta masaajidda la fadhiyo lagu nagaanayo, ee Qur-aanka la akhrisanayo, ee duruusta la dhegaysanayo, malaa'ig baa addoommaha u ducaynaysa. Waxay ugu ducaynayaan, siduu rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalama, naxariis Ilaahay. Wuxuu Aqari uu ka wariyey Abi Muslim inuu yidhi Abi Hureyre, Abi Saciid labadaba waxaan maqlay iyagoo leh, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yaqcudu qowmun yadkuruuna Allaha caza wajalla ilaa xafathum almalaa'ika. Cidma fadhiisata meel Ilaahay xusayaan ilaa malaa'ig baa hareeraysa oo garbahooda u raarida. Wa khashiyathum alraxma, naxariis baa daboosha. Wa nasalat calayhim asakiina, xasiloonni baa ku soo degta. Wadakarahum allahu fii man cindahu, Ilaahay baa cidda agtiisa ah ka xusoo malaa'ig ah. Xadiidka Tayaalisi iyo Axmed iyo Muslim baa wariyey. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay rasulku sal slam inay malaa'igtu odhanay intuu fadhiyo meeshu ku tukaday: allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu, Ilaahay u dembi dhaaf, Ilaahay u naxariisto. Waa malaa'igtii. Malaa'igtu Ilaahay ma caasiyaan, waxay Ilaahay ka baryaan laguma celiyo, waa laga aqbalaa. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu gaadho nolosha wanaagsan inshiraaxu sadri, in qofku laabtiisu ay ballaadhato, inuu qofku deganaado, laabtiisu ay xasisho. Waxay ku xasilaysaan waa dikriga Ilaahay uun, waa thamara min thamaraati dikri illaahi subxaanah, waa midho ka mida midhaha xuska Ilaahay. Ilaahay markaad xusto, laabtaada way xasiloonaanaysaa, xasiloonidaana nolol wanaagsan baad ku gaadhaysaa. Ilaahay baa laga baryaa oo laabaha dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaad u fiirstaa Nebi Muuse calayhi salaam, markii Fircoon iyo ciidankiisii loo diray ee layidhi dacwaddii diinta gaadhsii, markii ugu horreysay wuxuu rabbi ishrax lii sadrii, intaasuu ku bilaabay: rabbi ishrax lii sadrii, Ilaahuw laabtayda islaamnimada u ballaani oo cidhiidhi ka ilaali. U macnuhu dhacaya haddaad cidhiidhi gasho, noloshu cidhiidhi ay ku geliso, waa dhibaato aad iyo aad weyn. Sidoo kale Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalama markii Quraysh loo diray, waxaa loogu gallad sheegtay in laabtiisa loo ballaadhiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi: alam nashrax laka sadraka. Nebi Maxamed baa loogu gallad sheegtay sala allahu calayh wasalam. Ibnulqayim isagoo ka warramaya sharxu sadri wuxuu yidhi: walmaqsuudu, ujeeddada laga leeyay waxay tahay buu yidhi, Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama kaana akmala alkhalqi fii kulli sifatin yaxsulu biha inshiraaxu sadri. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama tilmaan kasta oo laabta ku ballaadhato wuu helay, watisaacu lqalbi, qalbiguna uu ku weynaado, wa quratu lcayn, indhuhu ku doogsadaan, wa xayaatu ruux, ruuxda ay nagu jirta ay kusii noolaato. Fa huwa akmalu alkhalqi fi hada sharxi walxayaati wa qurati alcayni maca maa khusa bihi min asharxi alxisiy. Wuxuu yidhi rasuulku sal allahu aleyh wasalama waa ka dadka ugu dhammayska tiran leh laabtiisu inay weynaato, ballaadhnaato, bimacnaa gudaha raaxo uu ka dareemo, indhihiisu inay doogsadaan, iyadoo taan loo geynayo wixii Ilaahay uu ku gaar yeelay oo ah in si muuqata rasuulku sal allahu aleyh wasalam uu xasiloonaa. Wa akmalu lkhalqi mutaabacatan lahu, halkaasina waa midhihii, bal u fiirso. Wa akmalu lkhalqi mutaabacatan lahu akmaluhum inshiraaxan wa ladatan wa qurata caynin. Wuxuu yihi dadka Nebi Maxamed ugu raacitaan badan sala allahu caleyh wasalama ee amarkiisa ugu fulinta badani sala allahu caleyh wasalama waa dadka ugu degan, ugu xasiloon, noloshooduna ugu wanaagsan tahay, uguna raaxada badan. Wa calaa xasabi mutaabacatihi yanaalu alcabdu min inshiraaxi sadrihi wa qurati caynihi wa ladati ruuxihi maa yanaal. Kolba intuu Nebi Maxamed raaco calayh salaatu wasalaam ayuu ku helaya indhadoogsiga iyo laabta u sharaxanto, u wanaagsanaata. Fa huwa fii darwati alkamaali min sharxi sadri. Nebi Maxamed waa halka ugu sarraysa, ka ugu laabalaadhan dadka calayh salaatu wasalaam, wa rafci dikri, ugu magac weyn, wa wadci lwisri, loogu dejin badan yahay culayska sala allahu caleyh wasalama, waliatbaacihi min dalika bixasabi nasiibihi min alitibaac. Ciddii Nebi Maxamed raacda sala allahu caleyh wasalama waxay helayaan dheef kolba intay rasuulka ka raacaan sala allahu caleyh wasalama. Ka in yar raaca in yar buu heli, ka dhexdhexaad noqdaa dhexdhexaad buu heli, ka badsaana in badan buu heli doonaa. Taasina waa sababta toddobaad. Sababta sideedaad waa alixsaanu ila annaasi bilqowli waalficli wa anwaaci almacruuf. Dadka in loo samafalo. Samaantu waxay u baahan tahay qofka muslimka ahi inuu ku sifaysnaaday inuu isku kalifo. Labada arrimood bay u baahan tahay, waayo waa laba kelmadood oo isa saaran: waa samaan oo wanaaggii ah iyo falid oo samayntii ah. Saa la isku idqaamoo la yidhi samaan falid. Samaanfaliddu qofku inuu ku sifaysnaadaa jihaad bay uga baahan tahay, inuu samaantii dadka gaadhsiiyaana jihaad labaad bay uga baahan tahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay macooda wuxuu yihi kuwa dhowrsada, waa naftoodii bay samaantii ku qasbeen, ku fuliyeen. Waaladiina hum muxsinuun, kadibna samaantii bay dadka gaadhsiiyeen oo sii fuliyeen. Waxaa kaloo Ilaahay u yihi subxaanah: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu idin farayaa cadaaladda iyo samaanta in la sameeyo, la falo. Qataada wuxuu yidhi: laysa min khuluqin xasanin kaana ahlu ljaahiliyati yacmaluuna bihi wayastaxsinuunahu ilaa amara allahu bihi. Shay wanaagsan oo Nebi Maxamed ciddii loo soo diray ee islaamka aana ahayni ay ku dhaqmi jireen oo kasta Nebi Maxamed waa la faray, ummaddana waa la faray. Walaysa min khuluqin sayi'in kaanuu yatacaayaruunahu baynahum ilaa naha allahu canhu. Dhaqan kasta oo xun oo ay isku ceebayn jireenna waa loo diiday ummadda, oo Nebi Maxamed baa la faray sal allahu alay wasalam inuu diido. Dadka samaanta samaynaya, xumaanta iska ilaalinaya, wanaagga la imanaya, Ilaahay wuxuu u diyaariyey aakhiro wanaag, adduunkana wanaag baa loo diyaariyey. Ilaahay wuxuu yihi subxaana: liladiina axsanuu fii hadihi dunya xasana. Kuwa wanaagga la yimaadee samaanfalidda ku sifaysan adduunyadan wanaag bay ku leeyihiin. Wala daaru alaakhirati khayr, daarta aakhiraana ka khayr badan wanaagga loogu diyaariyey. Wala nicma daaru lmuttaqiin, daar waxa ugu nicmo baadnaaday daarta muttaqiinta la siiye jannada la gelinayo. Maxay helayaan? Jannaatu cadnin yadkhuluunaha tajri min taxtiha alanhaar. Waa jannooyin ay ku nagaanayaan oo aan laga saarayn oo ay gelayaan, webiyaalna ay dhex qulqulayaan, khamri iyo caaniyo biyiyo malab intaba leh. Lahum fiiha maa yashaa'uun, waxay doonaan bay ku dhex helayaan buu Ilaahay yidhi. Lama kala reebin, istinaa lama gelin, wax allaali waxay doonaan bay ku dhex helayaan. Xataa ubad hadday doonaan, xataa xoola hadday doonaan inay ku dhex dhaqdaan iyo geel, way ku dhex helayaan jannada. Nin baa rasuulka u keenay sala allahu calayh wasalama hal hoggaankeedii ku xidhan yahay. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalama: laka 700 naaqatin makhtuumatin fi ljanna, aw kama qaala calayh isalaatu wasalaam. 700 oo halaad oo wada hoggaankoodii wataad ku leedahay jannada buu rasulku yuri sal ly slam. Kadalika yajzi illaahu almuttaqiin buu Ilaahay yidhi. Abaalmarintan uu ku abaalmariyey kuwan muxsiniinta ah baa lagu abaalmariyay cidda muttaqiinta ah oo ixsaankii iyo taqwadii ma kala hadhayaan marnaba. Qofkii oo caasiya oo wanaaggiina ka tegaya, xumaantiina samaynaya, ma noqon karo qof muxsina abadan ilaa uu toobad keeno.
Wuxuu yihi Ibnulqayim raximah llahu: faina alixsaana yufrixu alqalba wayashraxu sadra wayajlibu alnicama wayadfacu alniqama. Samaanfaliddu qalbigay ka farxisaa, laabtay ballaadhisaa, nicmooyin bay soo jiidaa, dhibaatooyin bay riixdaa. Wa tarkuhu yuujibu adayma waadayq. In laga tago samaanfalidduna cadaalad darro iyo waxay soo jiidaa laab cidhiidhyoon. Wa yamnacu wusuula anicami ilayh, addoonkana waxay u diidaa nicmooyinka Ilaahay inay soo gaadhaan. Faljubnu tarku lixsaani bilbadan, fulaynimadu waa in jidhka samaanfalidii lagu samafalaya laga tago. Waalbukhlu tarku lixsaani bilmaal, bakhaylnimaduna waa samaanfaladii xoolahoo laga tago. Kitaabkiisa loo yaqaano Dariiqu lhijratayn wa Baabu Sacaadatayn, 460 buu ku yihi hadalkaa raximahu llah. Samaanfaliduna aad bay u badan tahayoo waxa ugu horreeya naftaada inaad wanaag u samayso, waxa ku soo xiga waalidka, waxa ku soo xiga dee ubadkaaga iyo xaaskaaga, waxaa ku soo xiga addoomaha, waxaa ku soo xiga dumarka laga dhintay iyo masaakiinta, waxaa ku soo xiga jaarka, waxaa ku soo xiga ugu dambeeya dadka kale guud ee muslimiinta ah. Arrinta sagaalaad waxay tahay ee ka mida waxyaabaha nolosha ay ku wanaagsanaanayso assalaamatu min alghilli waalxasad, inuu qofkii Ilaahay ka nabadgeliyo xaasidnimo iyo inuu dadka muslimiinta laabta ugu hayo xumaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay muuminiintii hore u ducaynaysay inay yidhaahdeen: rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahayo muuminiintii nagu horreeyey u dembi dhaaf, walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Ilaahw laabtayda xaasidnimaha u dhigin dadka iimaan kale muuminiinta ah. Rabbana innaka ra'uufu raxiim. Ilaahayow rabbigayo waxaa tahay mid tula oo naxariis badan. Addoommuhu hadday dadkoodii hore wanaagsanaaye salafkoodii u duceeyaan, iyaguna dhexdooda way isu wanaagsanaan doonaan. Sidaa awgeed baa Qays bin Abi Xaazim wuxuu yidhi: waxaan maqlay Cabdillahi Mascuud oo leh, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa xasada ilaa fi itnatayn. Ma jiro shay la kamanayo laba arrimood mooyaane. Cid Ilaahay waxsiyo lagu kamanayo yaan la arkin laba arrimood mooyaane. Rajulun aataahu Allahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq. Qof Ilaahay xoola uu siiyey oo xoolihiisii xaqa u huraya, calaa halakatihi baa laga cabiray, kaanama in xoolihiisii halaagayo. Ma halaagayo, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu buu Ilahay yidhi. Warajulun aataahu Allahu alxikma, iyo qof Ilaahay cilmi uu siiyey, fahuwa yaqdii biha wa yucallimuha, dadkii ku kala xukumaya oo baraya. Labadaasi waxay ku tusayaan culuwulhimma. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Qof haddaad istiraa kamo cilmi iyo xoole Ilaahay uu siiyo wax ka bixinaya ku kamo, wixii kale iska daawo, dunuulhimma. Xaasidnimadu waa shaydaanka shaqadiisa. Wuxuu rasuulku sal allahu alay wasalam ka warramay bal xanuunadii ummadihii hore halaagay inuu ka mid yahay, oo Yaciish ibn Lwaliid ibn Hishaam wuxuu ka wariyey Zubayr ibnu Cawaam radi allahu canhu inuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi: dabba ilaykum daa'a lumi qablakum. Waxaa idiin soo dhukusay xanuun ka mid a xanuunadii ummadihii hore lagu halaagay, alxasadu waalbaqdaa. Wuxuu rasuulku yidhi waa xaasidnimada iyo isu cadhoonta la isu cadhoonayo. Xadiidkaasina waa xadiid Axmed iyo Cabdi bn Xumeyd ay wariyeen. Sheekh Naasir wuxuu yidhi Irwaaga waa xadiid xasana. Walaalayaal, xaasidnimada ummadda dhexdeeda haddii laga waayo, khayr iyo nolol fiican bay ku noolaanayaan, xumaanna is arki maayaan. Sidaa awgeed baa wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Damurata ibni Thaclaba uu ka wariyey: laa yazaalu annaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadku khayr kama zuulayaan, khayrku ka dhex bixi maayo intaanay isxaasidayn. Mar allaale markay isxaasidaan, khayrku waa ka dhex baxaya. Dabaraani baa ku wariyey musnadkiisa. Sheekh Naasir wuxuu yidhi isnaaduhu jayid saxiixada. Arrinta 10aad waxay tahay silatu raxim, qaraabadoo la xidhiidhiyo. Nolol wanaagsan baa lagu helaa. Maaha nolol wanaagsan oo keliya, cumriguna waa lagu dheereeya, arsaaqadana waa lagu kordhiyaa. Nolol wanaagsan baad ku heli, cumrigaa lagugu dheereey, arsaaqadana waa lagu kordhin doonaa. Wuxuu yidhi saxaabiga Anas bnu Maalik la yidhaha radi allahu canhu, wuxuu rasuulku yidhi: man axabba an yubsata lahu fii risqihi, qofka jecel risqiga in loo ballaadhiyo, arsaaqad badan la siiyo, wa yunsa'a lahu fii atharihi, da'diisa iyo cumrigiisana loo dheereeyaa, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiya buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim baa labadu ay wariyeen, wa qablahuma Axmed baa wariyey. Waxaa kaloo Abilbakhtari uu ka wariyey Cabdillahi bni Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu inuu yidhi: man ittaqaa rabbahu, qofka rabbigii ka baqda, wa wasala raximahu, qaraabadiisana xidhiidhiya, nusi'a lahu fii cumrihi, cumrigiisaa loo dheereeyaa, wa hariya maaluhu, xoolihiisuna way bataan, wa axabbahu ahluhu, Ehelkiisuna wuu jeclaadaa. Waa reerkaaga, xaaskaagii, ubadkaagii iyo qaraabadaadii ayaa kugu jeclaanaya xidhiidhintaad xidhiidhinayso. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo tolkii buu ka cabanayay. Waan xidhiidhiyaa, way ijiraan buu yidhi, waan u samafalaaya, way xumeeyaan. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, sidaa aad sheegtay hadday tahay, waxaad ka dhigan tahay adigoo raran u walaaqaya. Intaad xidhiidhinaysana Ilaahay dhexdooda wuxuu kaaga soo saaraya qof ku hiiliyo, adiga ku garabsiiya. Maymuun ibn Yasaar wuxuu ka wariyey Anas bin Maalik inuu yidhi rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, man sarahu an yumadda lahu fii cumrihi, kiina ay farax gelinayso in cumriga loo dheereeyo, wa yusaada fii risqihi, risqigiisana loo kordhiyo, falyabura waalidayhi, labadiisa waalid ha u samafalo, walyasil raximahu, qaraabadiisana xidhiidhiyo. Xadiidkaana Axmed ayaa ku wariyey musnadkiisa. Sheekh Naasir wuxu uhi waa xasanun ligayrihi. Bayhaqi waxa uu leeyahy kitaab la alqada walqadar, juska koobaad, safxadda 111, isagoo mas'aladan ka warramaya wuxuu yidhi: ina Allaha jala hanaa'uhu qad kataba maa yusiibu cabda min cibaadihi min albalaa'i walxirmaani walmowti wagayri dalika, wa annahu ida daca Allaha aw ataacahu fii silati alraxmi wagayriha lam yusibhu dalika albalaa'u, warazaqahu kaiira wacamarahu tawiila, wakataba fii ummi alkitaabi ma huwa kaa'inu min alamrayn. Wuxuu yidhi Ilaahay addoonka wixii ku dhici doonoo dhan buu sii qoray, hadday tahay balaayo, hadday tahay wax loo diidiyo, hadday tahay geeriba. Haddaba addoonkii hadduu Ilaahay baryo ama qaraabadiisa uu xidhiidhiyo, Ilaahay wuxuu siinayaa inaanay arrintaasi ku dhicin, balaayadii iyo musiibadii, bal geeridii dib looga dhigo. Isagoo 80 jiriya ama 40 jiriiba 100 looga dhigaya ama 150 looga dhigaya. 150 malaba ayaa badde. Qarnigii hore nin dhintay 258 buu jiray. Ceergaabana waxaa qof 150 jiray haddaad aragto waa iska caadi, oo 50-keena iyo 60-keena meelahan ay joogno. Wa kataba fii ummi lkitaabi maa huwa kaa'in min amrayn, laakiin looxul maxfuudka wixii ahaan doona labada arrimood Ilaahay wuu ka qoray buu yidhi. Waana tawfiiq fiican oo lagu jamcinayo axaadiistan iyo axaadiista kale qadara ka warramaysa. Arrinta 11aad waxay tahay almuxaafadatu calaa salaati aljamaaca, wa khaasatan salaata subxi, inuu qofku ilaaliyo salaada jamaca lagu tukado ninkii, weliba gaar ahaan salaada subax. Salaada subax oo salaadaha kale kaga duwan in dadka yimaada farakutiris ay yihiin. Waxaad moodaa dadka in lagu yidhi afarta kale un tukada, subaxa waa laydiin tukanayahay. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Masaajidda suuqa hoose ku yaalla magaalada bartankeeda ayaa saf ka yar. Bal maxaad imanaysaa kuwa ka baxsanna? Malaa saddex qof, laba qof aa imaada. Salaaddii cishaa waa buux, salaaddii maqrib, salaaddii casar iyo tii duhur intaba maana cid lahayn salaadda subax. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man salla subxa fahuwa fii dimmati illaah. Qofka salaada subax tukada Ilaahay magantiisu ku jiraa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Acmash ayaa wuxuu wariyey qiso aad u cajiiba. Wuxuu yihi Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar iyo Cabdillaahi bni Cumar oo dhalay Cumar bn Khataab, Cabdillahi bni Cumarna dhalay, ayaa Xajaaj ibnu Yuusuf bay u yimaadeen oo la joogeen, ag fadhiyeen, malaa masale diinii weydiinayeen. Kadibna Xajaaj waa amiirkii markaa Baqdaad iyo Ciraaq ba haystay. Saalim buu ku yidhi: ninkaa kaxeeya, qoorta ka jar, seef qoorta kaga soo go. Saalim baa ninkii qabtay, seeftina wuu qaatay, dibadduu la tegey, albaabka dibaddiisa. Wuxuu ku yidhi: salaaddii subax ma tukatay? Wuxuu ku yidhi: haa. Wuxuu yidhi: baxsaa dabcagaa wax ka de koodaa salaaddii subax tukatay. Ninkii baa iska baxsaday. Xajaaj baa markaa la weydiiyey: Saalim ninkaa muu dili mise wuu sii dayn doonaa? Deeto wuxuu yidhi: wuu dili. Qolo kalena waxay tihi: wuu sii dayn. Iyadoo la murmayuu soo noqday seeftii oo nadiifo bilaa dhiiga. Deeto Xajaaj wuxuu ku yidhi: maxaa kugu dhacay ninkii u dili weyday? Wuxuu yidhi: waar salaadii subax nin tukaday weeye, waxaanan maqlay buu yidhi. Hadda u fiirsa, salaaddii subax ayuu tukaday, waxaanan maqlay aabbahaygan ku ag fadhiyo oo yidhi: waxaan maqlay nebigoo yidhi calayhi salaatu wasalaam, man salla alghadaata kaana fii dimmati illaahi xataa yumsi. Qofka subax tukada ama salaad subax qofka tukada magan Ilaahay buu ku jiraa ilaa uu galabaysto. Sidaasaan u sii daayay buu lababa kuma wada hadal, intiibuu ku baxsado ku badbaadiyey. Salaada subax, salaada jamaacada marka laga tago, wuxuu rasuulku sal allahu alay wasalam uu sheegay inay ka fadli badan tahay salaada kale dhowr iyo 20 darajo. Qofkii gurigiisa ku tukanayay rasuulku wuxuu ku hamiyey inuu soo gubaba calayhi salaatu wasalaam. Dembiga qofka xadkaa lagaga oogayo la gubiy waa kabiira weeye, sagiiro ma aha. Qaar baa hadda la yaacaya, shaaficiyada qabtay, madhab baa qaba. Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam kii ku tukan waayey jamaacada Wuxuu qabay gurigiisa inuu ku gubo iyuu ku tamaniyey sala Allahu calay wasalam. Wuu ka hamiyi lahaa qof aan waxba samayn oo saqiiro ku dhacay ama dembi ba aan samaynin oo shay makruuha la yimid. Rasuulku kuma hamiyen sala Allahu calay wasalam. Xad dila waxaa laga ogaa un qof kabiira ku dhacay, saqiiro cid looma dilo. Salaada subax waa in la ilaaliyo, ubadka waa in loo toosiyo, guryaha loo toosiyo. Waxaad arkaysaa nin wadaada oo dhalay inan 25 jir ama 20 jir ama 19 jira ama 15 jira ama 14 ama 12 ma soo gaadhsiin. Waa in salaada lagu tarbiyadeeyo. 10 waa in lagu garaaco, 10 hadday gaadhaanba. Wuxuu kaga soo toosaya gurigii, safka hore kusoo tukanaya isagu safka hore. Kii yaraana gurigii buu kaga imanaya ama labadii yaryaraa. 7da subaxnimo laakiin iskuulka ma seegi karaan, waa la dhangadaynaya iskuulka. Iskuulkiisu waa wax weyn, kama tegi karaan iskuulka. Laakiin salaada subax iyo ha iska hurdaanay, nimada ha toosin waa loonaya, ha iska jiifaan. Salaadii subax agtiisa qiimo kama laha, qadar kama laha, sharaf iyo meeqaan agtiisa ma laha. Iskuulku laakiin waa noloshiisa, mustaqbalkaa ku ciyaar buu leeyahy. Bur buu ku kicinayaa. Hadduu ogaado 2 cisho iskuulka inuu jaray ama guriguu ka caydhanba uu xidhi doonaa. Laakiin hadduu ogaado masaajidka inaanu tukan, salaad subax aanu tukanin, waxba wax weyn ma samaynin. Rasuulkuna muxuu lehy sal Allahu caleyh wasalam: ubadkiina 7 jir salaada ku fara, 10 jirna ku garaaca buu rasuulku yidhi. Meesha la jiibsanayna ku kala kaxeeya. Haddii xataa wax kale la waayo, waa in la kala xidho qolkay wada seexanaya inimadii habluhu, walaalo kasta ahaadaan, waa in la kala fogeeyo, la kala qariyo, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibnu Sulaymaan ayaa wuxuu yidhi: waxaan maqlay Cabdiraxmaan ibnu Abaan ibn Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu canhu, Abaan ibn Cuthmaan baa dhalay, wuxuu yidhi: waxaan arkay isaga oo Marwaan ibnu Xakam agtiisa ka soo baxay saxaabigii la odhan jiray Zayd ibnu Thaabit. Dabeetna waxaan idhi: Zayd ibnu Thaabit talow xilligan muxuu ka doonay guriga amiirka oo madaxtooyada sheekh ka soo baxay? Aad aragtown imika waaba derajaba, hadduu sheekh madaxtooyada taga ama uu ka soo baxo waa derajo u gaadhay. Laakiin salafku hadday arkaanba nin madaxda ku meereysanayo, kolle gurigiis ka soo baxaya, kolle xafiiskiis ka soo baxaya, diintiisay tuhmi jireen. Wuxuu yidhi: talow maanta hebel maxaa ka soo saaray madaxtooyadii, waa ka soo baxaye? Haddana wuxuu yidhi, niyadda uu ka yidhi: wallahi malaa su'aal la weydiiyey ayuu u tegey halkaa, wax kale uma tegin. Dabeeta wuu yimid oo wuxuu ku yidhi: maxaad ka doontay Marwaan gurigiisa? Waa amiirkii, maxaad ka doontay? Markaasuu ku yidhi: wallaahi sa'alanaa can ashyaa samicnaaha min rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalama, wuxuuna weydiinayey axaadiis rasuulkaanu ka maqalnay, ujeeddo kale uguman gelin, adduun iyo gaadhitoon ooman doonan. Samictu rasuul lahi sal Allahu alay wasalam yaquul, rasuulkoo laban maqlay: man kaanat iddunyaa hamahu faraqa Allahu calayhi amrahu wa jacala faqrahu bayna caynayhi walam ya'tihi min addunya ila maa kutiba lahu. Bal hadduu fiirsa xadiidka, wuxuu rasuulku yidhi: qofka ay ku weyn tahay adduunye, hamigiisuba adduunuu yahay, arrimihiisa Ilaahay uu ka kala kaxeeya, waa kow. Faqrigana labada indhood dhexdooda loo dhigaa, waa laba. Adduunyadana wixii loo qoray mooyaane wax kale kama helo buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku: waman kaanat alaakhiratu niyatahu, qofka aakhira niyadiisa tahay, jamaca Allaahu lahu amrahu, Ilaahay arrimihiisu ururiyaa, wa jacala ghinaahu fii qalbihi, hodantinimadana qalbigaa loo dhigaa, wa atathu dunya wa hiya raagima, adduunyaduna iyadoo sandullaysan bay u timaadaayoo kama fogaataba, adduunyadu meelun bay ka soo gashaa. Ibnu Maajah baa wariyey, waana xadiis saxiixa. Waxaa kaloo ka mid ah annadaru ilaa man huwa duunaka fi dunya, inaad eegto adduunyada ka kaa hooseeya darajo ahaan, ka kaa sare inaad eegin, inaanaad meel sare eegin oo mid lacag badan haysto oo talow kaa maxaad u gaari weydey. Ka kaa hooseeya waa inaad eegto, hadday guri tay, hadday maryatay, hadday maal tay, hadday qurux tay, hadday codkarnimo tay, hadday cilmi tay, si aad hore ugu socoto. Haddaad ka kaa sarreeya eegto, ma soconaysid. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abu Hurayra: unduruu ilaa man asfala minkum, ka idinka hooseeya eega buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam adduunyada, walaa tanduruu ilaa man fawqakum, ka idinka sarreeya ha eegina, fa huwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allaahi calaykum, taasaad mudantihiin nicmada Ilahay inaadaan xaqirin. Haddaad eegtaan ka idinka hooseeya, Ilaahay inuu gallad fiican idin siibaad eegaysaan. Mid xanuunsanaya, mid curyaana haddaad eegtood aragto, mid wuxuu cunaba aan helayn haddaad aragtood eegto, waxaad arkaysaa xabad roodhi iyo mid biyaana isku cuno, in nicmo weyn aad ku sugantaad arkaysaa. Ilahay baad u mahadnaqaysaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar raximah llahu tacaala: fii hada alxadiidi dawaau daa, xadiidkan waxaa ku jirta caafimaad xanuunka lagaga caafimaadayo, lianna ashaksa idaa nadara ilaa man huwa fowqahu, hadduu qofku eego cidda ka sarraysa, lam ya'man an yu'ahira dalika fiihi xasada, lagama aamin aha inay taasi ku raadaysa xaasidnimo oo raaday kaga tagta xaasidnima. Wa dawaa'uhu, waxa u dawa'a, an yandura ilaa man huwa asfala minhu liyakuuna dalika daacin ila shukri, Inuu eego ka hooseeya, taasaa u yeedhaysta inuu Ilahay mahadnaqo. Fatxulbaari, juska 11aad, safxadda 323. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay alyaqiinu biana sacaadata almu'mini alxaqiiqiyati fi alaakhira, inuu qofku hubaal kaga sugnaado, hubaal liibaanta ugu weyn, raaxada ugu weyn in aakhiro lagu helayo haddaad camal wanaagsan qabato, Ilaahay uu raalli kaa noqdo, kuu dembi dhaafo, janno ku geliyo, inay jannadu tahay halka lagu gabagobay ugu nolosha fiican leh. Ilaahay wuxuu yihi subxaanah: yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu waridwaani wajannaatin lahum fiiha naciimu muqiim khaalidiina fiiha abadan, ina Allaha cindahu ajrun cadiim. Ilaahay wuxuu ugu bishaaraynayaa raxmaddiisa, jannooyin iyo raalli ahaanshihiisa. Wuxuu ku abaal marinayaa nicmooyin ay ku waarayaan oo aanay marna ka baxayn. Ilahay agtiisana ajir weyn baa Ilaahay ah buu yihi subxaanah. Waxaa kaloo Ilahay uu yidhi: wa ama aladiina suciduu fa fi ljanna. Kuwa iyagu guulaystay ee sacaadada iyo nolosha fiican helay jannaday ku jiraan buu Ilahay, waa kuwa ahlu jannaha ah oo ku waaraya jannadaasi. Calaa ibn Cabdiraxmaan wuxuu ka wariyey aabihii Cabdiraxmaan inuu Abu Hureyre ka wariyey rasuulku inuu yihi alayh isalaatu wasalaam: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Adduunyadu waa qofka muminkaa jeelkiisa iyo gaalka jannadiisa. Addunyaa nuunta waa la muujiyaa, waa idhaar sida saxda ah. Inta badan dadka qaar baa ku khaldamay, adduunyaa bay iskaga dhawaaqaan. Sida saxda waa in la muujiyo, idhaar laga dhigo. Rasuulku wuxu uhi adduunyadu waa qofka muuminka ah jeelkiisa, waa jeeluu ku jiro. Siday jeel u tahay hadduu qofka muuminkii taajir iyo xoolo haysta, caafimaadna ku raaxaysan iyo cilmi diineedna leh, marka loo eego jannada aakhiro iyo wanaagga ugu dambeeya, waxaad mooddaa inuu kaga jiray jeel nicmooyinka u dambeeya. Wa jannatu lkaafiri, gaalkiina jannay u taho. Si kastuu adduunyada ugu dhibaataysan yahay, markuu naarta galo waxaad mooddaa inuu janno ku jira adduunyada. Nawawi raximah llahu tacaala, sharxu Muslimka, juska 18aad, safxadda 93, isagoo xadiidkaa sharaxaya wuxuu yidhi: macnaahu, xadiidka macnihiisu wuxuu yidhi, ana kula mu'minin masjuunun mamnuucun fi dunya min ashahawaati almuxaramati walmakruuha. Addoonka muuminkii waa mid loo diiday oo laga xidhay adduunyada shahawaadka xaaraanta iyo makruuha, waxyaabaha naftu jeceshahay xaaraanta iyo waxyaabaha la necbaystay. Mukallafun bificli taacaati shaaqa, waxaa lagu kalifay wanaagyo adag inuu sameeyo. Faidaa maata istaraaxa min hada, haddii uu dhinto wuu ka raaxaysanayaa taa. Wainqalaba ilaa maa cadda Allahu tacaala lahu min alnaciimi addaa'imi waalraaxati alkhaalisati min annuqsaan. Wuxuu helayaa nicmooyin daa'ima iyo raaxo ka badhax tiran wax liito oo dhan. Wa ama alkaafiru, gaalku miyaa, fainamaa lahu min dalika maa xasala fi dunya, nicmada wuxuu ka helayaa intuu adduunyada ka helay, maca qilatihi wa takdiirihi bilmunaqisaat, iyadoo lala qaba inay yar tahay iyo weliba inay ku gaagaxday adduunyada uu helay waxyaabaha dhibaatooyinkii xanuunada iyo masaa'ibta ah. Fa idaa maata, hadduu dhinto gaalkii, saara ila alcadaabi addaa'imi washaqaa'i alabadi, wuxuu helayaa cadaab daa'ima iyo guuldarro aan marnaba ka go'ayn. Ilaahay liibaan baynu weydiisanaynaa, khayr baynu weydiisanaynaa, nolol wanaagsan baynu weydiisanayna adduun iyo aakhiraba. Rabbana اkfir lana warxamna watub calayna, waakhiru dacwaana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Jaza Allahu sheekha khayr aljazaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sheekha ka abaalmariyo kelmadda aadka aadka u qiimaha badan leh. Dhowr su-aalood ayaan sheekha insha Allah ku dul akhrin doonaa. Su-aasha koowaad leeyahay saa'ilkani: xilli ma ayay dhammaanaysaa adxiyadu? Yani maalmaha adxiyada maalinta koowaad unbay iga dhammaan doontaa ciidda haddii aan qali waayo, mise waa ay sii soconaysaa? Falyatafadal sheikhu mashkuuran maajuura.
Su-aasha ku saabsan udxiyada, udxiyadu waa gowrac la gowracayo bahiimatul ancaam ka madhan ceebihii sharcigu uu diiday inay yeelato, hadday tahay inay dhegta la'aato, ama hadday tahay inaanay macayn oy tahay mid weyda, hadday tahay inay laangarinayso laangarinimo cad, ama ay tahay mid xanuunsanaysa xanuun cad oo la arkayo iyo wixii la mid ah. Waxaa rasuulku sala Allahu alay wasalam laga wariyey inuu yidhi: maalmaha ayaamu tashriiq oo dhan waa la gowracayaa, maalinta ciiddii 3 cishe ka dambeeyaba, laakiin waxaa ugu fadli badan maalinta yowmu Carafa oo ah maalinta ciidda, waana maalinta 10aad. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayr. Sheekh, adkaarta la akrinayo maalinta ciidda.
Ma mid markaasi sugnaatay oo soo aroortayba, mise waa mid qofku wixii uu akhriyaaba ay ka gudayso? Falyatafadal sheekh.
Takbiirta ciidda la qaado oo ah maalinta ciidda iyo maalmaha ka dambeeya ayaam tashriiqa, takbiirta la akhriyayaa wax rasuulka ka sugani ma jiro sala allahu caleyh wasalam. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamdu. Saxaabada qaar bay ka sugantahay, Cabdillaahi bni Mascuud iyo Cabdillaahi bni Cumar iyo keyrkoodba, laakiin Nebi Maxamed wax ka ansaxay oo xadiis saxiixa ku sugani ma jiro. Saxaabada rasuulka wax ka ansaxay allahu akbar, allahu akbar kabiira, allahu aclaa waajal, allahu akbar calaa maa hadana. Amaa waxyaabaha lagu dardaro, allahuma salli calaa Muxamed oo kale, wacalaa aswaajihi wacalaa duriyatihi, saxaabadana kama sugna, nebigana kama sugna. Bal Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga wuxuu ku tilmaamay inay tahay ziyaadaad aan asal lahayn. Sidoo kale Sheikhu Alalbani raximahullah isagana wuxuu tilmaamay inay bidca tahay in la akhriyaa, rasuulkan inayna ka sugnayn, saxaabadana inay ka sugnayn. Amaa in saxaabada intoodii laga ziyaadiyo oo dadka lala qaada ma sugna. Waxaa kaloo sugnayn in si jamaaciya loo qaado, sida dad badan ay sameeyaan, intuu mikrofoonka imaamku qabsado inuu dadka u akhriyo ay ka daba idhaahdaan iyagoo codka maris la wada eeganayaana rasuulka ma sugna. Culimmaduna waxay ku tilmaameen inay tahay min almuxdathaat, waxyaabaha dadku ay soo dariyeen ee jahliga ah ee aan ka sugnayn. Qof walba siisuu akhrisanayaa, gurigiisuu ku dhex akhriyaya, waddaduu ku akhriyaya, masaajidku ku akhriyaya, suuqu ku akhriyaya. Takbiirta wuxuunbaa la xasuusanaya marka masjidka la yimaadee salaada la tukado, haddii la baxana saasaa lagu daayay. Sidaana maase saxdii markay bilaabanto ciiddu gurigaagaad ka bilaabi, markaad u baxda musallaha waddadaad kusii qaadaysaa, xataa musallaha intaad fadhidaad qaadaysaa, intaad soo noqonaysaad qaadaysaa, ayaamu tashriiq oo dhan bay soconaysaa. Wallahu aclam.
Masaa'ilkani waxau leeyahay, salaada ciiddu haddii uu idhaafo jamicii, labadii ragcadood ma iska tukanayaa si salaadaasi saasi ayay igu dhaaftay? Falyatafadal sheekh.
Hadday qofka cudurdaar ku dhaafto labadaa ragcadood buu tukanayaa, wax dhibaataa ma leh. Salaada ciiddu waa waajib cayniya weliba oo qof kasta saaran, rag iyo dumarba, qof kastoo awoodo cudurdaar aan lahayn. Xataa gabadhii xaydka lahayd iyo gabadhii nifaaska lahayd garoonkaa loo soo saarayaa, ducada muslimiinta ee aamiin odhanayaana way soo ag fadhiisanayaan. Maxaad u malaynaysaa qof gurigiisii iska fadhiya ama meheradiisii iska haysta oo laba ragcadood halkaa iskaga tukanaya? Qofku waa inuu musallaha yimaado suu rasuulku u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Waa waajib cayniya oo aan kifaa'i ahayn, sida culimmada muxaqiqiinta ay ku tegeen. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, waxaa dhacdaa inaan ku riyoodo riyooyin aan wanaagsanayn, sida anigoo meel kasii dhacaya, ama waxay noqon kartaa in markaan dembiye ku suganahay oo layleeyahay dembiyadaa ka joogba. Bal sheekh, riyadaa wax nooga fasir.
Rasuulku sal allahu aleyh wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: idaa ra'aa axadukum ru'ya falaa yukhbir biha ilaa caaliman aw naasixa. Hadduu mid ka mid riyo ku riyoodo, yuu u sheegin qof cilmi leh ama qof uu wanaag ku ogyahay mooyaane. Riyo xun lama sheegaba asalkeedaba, qof ba ha u sheegin riyo xun daad ku riyooto. Riyada wanaagsanna qof cilmi loo fasiraya ama qof naasixaad u sheegi doontaa. Waayo rasuulku sala allahu caleyh wasalam riyada saddex buu qeybiyey. Alru'ya halaatha buu rasuulku, riyadu waa saddex. Ru'ya saalixa min allah, riyo wanaagsanoo ilaahay ka ahaatay, adigoo jannadii galay, adoo qur-aan akhriyay, adigoo salaad tukanayay, wax lamida. Waalxulmu min ashaytaan, iyo riyada xun oo tan oo kale oo shaydaan ka sugnaatay. Wa ru'ya mima yuxadisu almar'u bihi nafsahu, iyo riyo ah wixii maanta uu arkayay qofku. Haddaad caawa ku riyooto iyadoo halkan la fadhfadhiyay masaajidka oo wax lagu akhrisanayo, dee waa wixii maanta aad arkaysay, iyada lama soo qaado, wax ka soo qaad male. Nin baa nebiga u yimid sala allahu caleyh wasalam, Muslim baa werinaya. Wuxuu ku yidhi: waxaan ku riyooday anigoo oo qoorta layga gooyo, raadkiisaan raacay, macnaan daba cararayo madaxaygii. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam: dadka uga sheekayn, shaydaanku ciyaartuu kugu ciyaaray buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Dee haddii luquntii laga jaray, indhuhu ku arkayba luquntii raaceen, siduu eryaday? Muxuu ku arkayay luquntiisi halkaa inay martay, indhihii isagoo xaggaa raacay? Waa shaydaan baa ku ciyaaray qofka. Rasuulkuna wuxu ha u sheegin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhici karta inuu qofku riyo ku riyoodo loo fasiro oo riyadaasi sideed ay u dhacdo. Riyadaana waxaa fasiraya qofkii cilmigu leh Waxaan loo sheegi karaa qof naasixa, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba riyadan ku saabsan qof meel kasii dhacaya iyo qof qoorta laga gooyey ama qof la erinaya ama qof shil gaadhi galay, waxaa qof ku riyoonaya ma qof loo digayaa mise waa qof riyo xun ku riyooday? Jawaabtu waxay tahay xulumkii shaydaanka weeyi. Waa qof shaydaanu rabay inuu ku ciyaaro. Ku ciyaarka shaydaanka cidnay u sheegin, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Ilaahay tabaaraka watacaala sheekha ka abaalmariyo, innagana Ilaahay tabaaraka watacaala haynagu anfaco. Baaraka allahu fiikum, jasaakum allahu khayran. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub